Doonayaa in yar inaan ka hadlo arrintan coronavirus, xanuunkan inkaarta qaba, Ilaahay naga daweeyey dhibaatada uu dhaqaalaha u keenay. Runtii waxa aad ogtihiin dadka Soomaaliyeed in aqalada lagu xidhan yahay oo dhaqdhaqaaqii aad iyo aad iyo aad u yaraaday, innaga oo doonayna in dadku kala joogaan oo aanay kuwa xanuunka qaaday aanay ku kala qaadsiin, taasoo adduunyada aan la qabno. Weliba innaga dhaqdhaqaaqeenu Soomaaliya haddaan nahay weli waa badan yahay. Waxaa loo baahan yahay, dowladduna ku baaqaysa, in dadku aqladooda joogaan. Taasi markaa runtu waxay tahay waxa weeye inay dhaqaalihii hoos u dhigayso, leanna dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa socsocodka iyo wax kala iibsashada iyo wax isku geynta ya iyo wax soo saarka ayuu dhaqaaluhu ka yimaadaa. Gaar ahaan annaga dhaqaalaha iyagu waxa uu ka yimaada waa cashuuraha weeye. Cashuurahana haddii dadku dhaqdhaqaaqa joojiyaan oo dadkii wax keenaya waxay keenayeen yareeyaan oo dadkii wax iibsanaya waxay iibsan lahaayeen yareeyaan, dhaqaalaha halkaas siduu khatar ugu yahay waad iska arki kartaan. Siday doontaba ha noqotee, quwadda waxaa la saaraya waxa weeyaan, Soomaaliyey, in xanuunka lala dagaalamo. Sida lagula dagaalamayo ee ugu weynina waxa weeye in guryaha la joogo, guryaha lagu ekaado. Dhaqaalaha markaa Soomaalida aad baan uga shaqaynaynaa inaan ogaano dhaqdhaqaaq la'aantu iyo wax kala iibsi la'aantu dhibaatooyinkay keenayso. Dhibaatada ugu weyn ee annaga noo keenaysa waxaa weeye in cashuurtii dakhligii dalka soo gelayay aad iyo aad u yaraanayo. Waxaan qiyaasaynaa 40% dakhligiina soo gelayay inuu aanu imanayn ayaan qiyaasaynaa. Lacagta inta badan waxay ka soo gashaa dalku meel kastaba ha ahaadee, ama dekedda ama waxyaalaha dadka laga ururiyo. Labadiiba aad bay u yaraanayaan. Qiyaasteedu waxa weeye 40% inay isdhimayaan oo lacag fara badana, 245 milyan dalkoo dhan marka la eego qiyaastiisa aanu weli wadno inay isdhimayaan ayaan ognahay. Ha isdhimaane, haddana waxaa loo baahan yahay in halkaa la fadhiyo ilaa ay xanuunku inaga baayo. Now annaga mas'uuliyaddana saaran markaa waxa weeye in aan qiyaastaa saxno waxa inoo dhimayso, qiyaasta lacagta isdhimaysa intay noqonayso inaan qiyaasno. Lacagtaa markaan qiyaasno markaa inaan meel ka doonno oo dee ileen dowladdu waa inay socotaa, dowladdu waa in dadkii mushaarkoodii la siiyaa, waa in aqalada lagu noolaan karaa oo makaranaysaa dowladdu waxay qabanaysay qabataa. Haddii xataa xafiisyada la fadhiyo, laga fadhiyo, aqalada lagu shaqeeyaa, shaqadii sideedii bay u socotaa. Marka dadku mushaarooyinkoodana qaataan ayaa nagaga go'an in la siiyo xataa markay dhaqaaluhu yaraado. Marka waxaan isku dayaynaa lana shaqaynaynaa beesha caalamka inaan ka raadino kab dhaqaale, inaan ka raadino. Si aad ogtihiin, markii horeba kab baa jiray. Marka horeba dhaqaale aan soo saarayn, dhaqaale inagu wada filan ma ahayn, laakiin waan soo kacaynay oo bilba bisha ka dambaysa ayaa yaraanaysa waxa foogaha ah ee aan dibadda uga baahnay yaraanayay. Laakiin maanta haddana hoos baa mar kale loo dhacay. Beesha caalamkuna way nala socotaa, waanay nala fahmayaan. Marka waxaan ku jirnaa inaan calculationkaas xisaabtaas la keenno, inaan beesha caalamka kab ka helay inagu filan si wixii dowladdu ay bixinaysa ay bixiso, ama ciidamada ha ahaato iyo raashigooda, ama mushaarooyinka ha ahaato, ama howlgalka waxa lagu shaqaynaya ha ahaatee, sidii inaan u bixinno bil walba mar waqtigeedii la gaadho ayaa runtii ay naga go'an tahay. Ta labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, marka dhibaato noocan oo kale ay dhacdo, ascaartu sare u kacdaa. Ascaartu hadday sare u kacdana, dadkii Soomaaliyeed ee fuqarada ahaa ma iibsan karayaan wixii la iibsanayay. Waxaa markaa annaga iyo baayac mushtarigu, ganacsatadu iyo dowladdu isla gaadhay in cuntooyinka daruuriga ahee loo baahan yahay ee dadkeennu cunaan in cashuurta laga yareeyo, qaarna lagaba daayaba ilaa iyo wakhtiga aan gaadhayno inay inaga xanuunkan inaga tago. Sidaa daraaddeed berrita marka laga bilaabo bisha 15-keeda, bariiska iyo timirta wixii yaallay waxa soo socdaba waxaa laga daynayaa 100% cashuur la'aan weeyaan. Berri marka laga bilaabo haddii waxa weeye bariiska iyo timirta. Saliidda iyo burka iyagana waxaa laga daynaya 50% marka berri laga bilaabo ilaa iyo 3 bilood baan imika nidhi. Adduunku imika saddex saddex bilood buu ku socdaa. Saddexdaa bilood marka la gaarana dib baa loo evaluate, loo sheegi doonaa. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqaya waxa weeye, lacagta waxa loo deynayaa waxa weeyaan waxa loo faa'iideynayaa dadka maxaysatada ee wax iibsanaya ayaa loo faa'iideynaya. Sidaa daraaddeed waxaan indhaha ku hayn doonaa in lacagta aan daynay faa'iidadeedu ay dadka Soomaaliyeed u tarto wax oo aanay dhexda istaagin, aanay dhexda aan lagu goosan ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu waxay eegi doontaa.
Lacagta aan daynay cidday u faa'iidaynaysaa ay eegi doontaa. Waa faa'iidaduna waxa weeye qofka wax soo iibsanaya ee dollarka haysta ama labada dollar ama inta ka yar ee soo iibsanaya saliidda iyo timirta iyo bariiska, gaar ahaan imika Rabadaanta soo gelayso. Waxaa nagaga go'an tahay waxa weeye inaan asxaartaasi aanay halkooda ka dhaqaaqin, in fact in hoos usi dhacan ayaa loo baahan yahay. Marka waxa aan samaynaynaa, haddii aan la yidhaahdo, inaan arrintaa ka shaqayno, inaan idinla socodsiinno, in wixii dhimanaan meel kale ka soo ka keenno ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu markaa dadaal weyn bay ugu jirtaa in xanuunkaa dagaal lala galo, xagga dhaqaalaha dagaal lagala galo, aanu dadka Soomaaliyeedna aanu cuntadooda iyo arrimahooda iyo socsocodkooda aan waxba yeelin, magaranaysa, dhaqaalahooda aan waxba yeelin. Hadduu yeelana meel kab aan ka helo. Wax soo saarka gudaha waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Maanta innagoo dalka Soomaaliyeed joogna oo biyo baad ba yaallaan dalka Soomaaliyeed oo wax soo saarka meeshaad wax ku beerta wax ka soo baxayaan, yaa inaan ku xidhnaano bariis iyo baasto dibadda ka imanaya waa ayaan darro weeye, ayaan darro runtii weeye. Ayaan darradaasina waxa keenay dhibaatooyinkii dalkani ku jiray baa keenay. Maanta dadaal waxa loogu jiraa oo deyntii laynaga cafiya waxa weeye in beeraha la qodo, in wax la soo saaro, in gallaydeenii masagadeenii lagu noqdo, in cuntadii la soo saari jiray lagu noqdo oo aan wax soo saarka kordhino ayaa runtii quwadda la saari doonaa. Mashaariic badan baana soo socota oo webiyada ka shaqayn doonta, oo beeraha dadka kala shaqayn doonta, oo macadaadka loo baahan yahay keeni doonta. Markaa dalkani inuu isku filaadaa waajib weeye, waajib weeye. Ilaahay wax walba uu ina siiyey, inuu isku filaadaa waajib weeye. Taasina waxay noqonaysaa maanta investmentka waddankan soo gala inay.